Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Xuutiyiinta dalka Yeman oo ku dhawaaqay weerar ka dhana Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo ballanta uga baxay madaxweyne Ciro, kana dhawaajiyey arrin si dadban ugu sheegay inay ka laaban karaan aqoonsiga ay siiyaan Somaliland. Dowladda Turkiga oo si deg dega ula wareegaysa amniga biyaha Soomaaliya. Xog xasaas oo laga helay wadahadal qadka telefoonka ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Iyo Ankara oo ballan qaaday in Yuhuudda ay ka difaacayso marinka muhiimka ah ee Baabul Mandab. Israa'iil oo madaxweynaha Somaliland hadiyad u siisay diyaarad iyo gaadiidka madaxweynayaasha, iyo shaki iyo halis amni oo ku gadaaman arrintan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo gelgelay deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo cabsi xooggan oo soo wajahday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, xilli dowladda federaalku ay labijibaartay awooddeeda ciidamada u jooga gudaha deegaanada Puntland. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin xasaasi oo ku aadan maxay tahay sababta maamulka gumaystaha Israa'iil uu awood badan u gelinayo in magaalada Qudus ay safaarada ka furtaan waddamada Islaamku. Maxayse tahay sababta xukuumadda madaxweyne Ciro halkaas xafiiska looga siiyey? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa ku dhawaaqay weerar ka dhana Somaliland si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada ay xukuumadda Yuhuudda ka wada deegaanada maamulkaas. Waxaana si cad ay u sheegaan Xuutiyiintu marnaba inaysan aqbali doonin in xukuumadda Netanyahu wax saamayn siyaasadeed iyo mid amni ay ku yeelato gudaha deegaanada xukuumadda madaxweyne Ciro ay ka taliso. Qoraal Xuutiyiintu ay ka soo saartay booqashadii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey Talaabiib, waxaa si carale ay uga hadleen arrintaas iyo iskaashiga sii xoogaysanaya ee Hargeysa iyo Talaabiib u dhexeeya. Xuutiyiintu waxaa si adag ay u cambaarayaan booqashadii madaxweyne Ciro uu ku tegey Israa'il, waxaana ay sheegaan tillaabadaas inaysan ahayn mid u wanaagsan maamulka Somaliland, cawaaqib adagna lagala kulmi karo. Waxaa si cad qoraalkooda ay ugu sheegeen in ay qaadi doonaan weeraro culus oo uga hortegayaan dhaqdhaqaaqyada Yuhuudda ay ka samaynayso deegaanada Somaliland, si gebi ahaanba meesha looga saaro saameyn halkaas ay ku yeeshaan iyo in sidoo kale ay saldhigya ka helaan Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Cabsi xoogan ayaa arrintan durba abuurtay, waxaana laga dareemayaa cabsidaas deegaanada Somaliland, iyadoo halista ugu xoogana jirta ay tahay in saacad walba weerar ay fulin karaan Xuutiyiintu, maadaama ay aada ugu dhow yihiin deegaanada Somaliland. Xuutiyiinta oo ka mid ah dhinacyada nacaybka iyo cadaawadda xooggan ay kala dhexayso maamulka Yuhuudda ayaa si cad waxay u sheegeen in ay ka hortegi doonaan qorshaha ay rabto safaarad inay uga furato magaalada Hargeysa xukuumadda Yuhuuddu, arrintaasoo madaxweyne Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Israa'il ay ka wada hadleen inta booqashada ay socotay, islamarkaana madaxweyne Ciro uu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo safaaradda Yuhuuddu ay ku yeelanayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xuutiyiinta iyo Israa'iil waxa u dhexeeya cadaawad daran, waxaana ay isku adeegsadaan gantaalada iskaga kala goosha masaafooyinka aadka u kala fog. Qorshaha Israa'il ee magaalada Berbera iyo deegaanada kale ee Somalilandna waxay keeni kartaa in Xuutiyiintu ay qaadaan weeraro laga fuliyo gudaha deegaanada Somaliland. Dhanka kale, waxaa su-aal la iska weydiinayaa haddii Somaliland ay iska difaaci karto gantaalada casriga ah ee Xuutiyiintu ay haystaan, waxaana looga digayaa madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa inaysan qaadin wax tillaabo ah oo gudaha Somaliland lagu keenayo danaha maamulka Yuhuudda, islamarkaana waxaa loo soo jeediyey madaxweynaha Somaliland inuu dib uga gurto qorshaha lagu furayo safaaradda Hargeysa ay ku yeelanayso Talaabiib. Dhan kasta marka la iska taago, waxaa cad inaysan Xuutiyiinta u babacdhigi karin Somaliland, waxaana madaxweyne Ciro u muuqdaa mid halis u bareeraya, islamarkaana shacabkiisa kusoo hogaaminaya weeraro ka imaanaya dhinaca Xuutiyiinta oo cadaawad baan u qaba maamulka gumaystaha Israa'iil. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa ballanta uga baxay madaxweynaha Somaliland, waxaana durbe Yuhuudda ay bilowday ballanka bixi caanka ay ku ahayd ee diinteenna suubana Islaamka lagu sheegay. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa ka dhawaajiyey arrin muujinaysa in mar kasta Somaliland aqoonsigeeda ay dib uga laaban karaan, waxaana uu sheegay in dalkiisu uu la kulmayo caqabado xooggan iyo culaysyo ka dhashay aqoonsiga ay siiyaan xukuumadda Hargeysa. Netanyahu ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo si wada jira uula qabtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire kadib kulankii ay ku yeesheen magaalada Qudus ee Yuhuudda xoogga ay ku haysato.
Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in sida Somaliland ay u doonayso aqoonsi caalami ah, ay sidoo kale Israa'iilna ugu ololeynayso in magaalada Qudus loo aqoonsado caasimadeeda, arrintaasna culays badan ay ku noqotay ictiraafka ay siiyaan xukuumadda Hargeysa. Sida Somaliland ay u raadinayso in la aqoonsado ayaan annaguna u raadinaynaa in naloo aqoonsado Qudus inay tahay caasimadeenna, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, isagoo dhinac taagan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dullinnimo iyo doqonnimo u bareeray, islamarkaana u muuqda mid la rabo in lagu xalaaleeyo dhulka muslimiinta reer Falastiin ee xoogga lagu haysto. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Israa'iil muddo dheer ay waday dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso in dalalka caalamku ay ugu aqoonsadaan Qudus inay tahay caasimadda rasmiga ah Yuhuudda. Hase yeeshee inta badan waddamada Islaamka ayaa arrintaas ka biyadiiday kuna tilmaamay gardarro, iyagoo aqoonsan in Qudus ay tahay magaalo ay leeyihiin muslimiinta reer Falastiin. Inta badan waddamada caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa weli waxay ku adkaysanayaan in go'aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan maqaamka Qudus een lagu xalliyo wadahadal u dhexeeya Israa'il iyo Falastiin, maadaama magaaladaasi ay leedahay muhiimad diimeed iyo mid siyaasadeed oo gaar ah. Inkastoo Israa'il heshiisya iskaashi iyo xiriiro diblomaasiyadeed ay la yeelatay dalal kala duwan, haddana dalal badan ayaa ka gaabsaday in safaaradahooda ay u wareejiyaan magaalada Qudus, waxaana ay doorteen in Talaabiib ay sii ahaato halka ay degan yihiin, iyagoo ka cararaya in Yuhuudda ay siiyaan aqoonsi ay ku qaadanayso magaalada Qudus ay leeyihiin muslimiinta reer Falastiin. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan waxay loo wareegaysaa amniga biyaha Soomaaliya, waxaana la filayaa toddobaadyada soo aadan maraakiib dagaal oo casri ah iyo sidoo kale diyaarado joogga sare ka dagaalama inay soo gaaraan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo difaaci doona cirka iyo biyaha Soomaaliya intaba. Sida la sheegay, kulan xasaasi ah ayaa qadka telefoonka ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan kadib safarkii Cira uu ku tegey Talaabiib, waxaana laga wada hadlay in Turkigu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u fuliyo heshiiska difaaca uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskaas oo la saxeexay bishii Febraayo ee 2024 wuxuu dhigayaa 10 sano in Turkigu bad, berri iyo cir intaba uu ka difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana Ankara hadda ay ka dalbatay dowladda dhexe inay qaadato waajibaadkeeda heshiiskan ku xusan, islamarkaana biyaha iyo hawadaba ay ka difaacdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa la leeyahay waxay keeni kartaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maraakiibta dagaalka ee Turkigu ay u tagaan biyaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Badda Cas, iyagoo ka hor istaagaya Yuhuudda inay soo galaan deegaanada Somaliland, islamarkaana qorshahooda ay fuliyaan. Sidoo kale Ankara waxaa loo xil saaray inay ka hortagto saldhigyada qarsoodida ah ee Yuhuudda ay ka samaysanayso deegaanada maamulka Waqooyi Galbeed, kadib marka ay soo baxeen xogo tilmaamaya in deegaanada Somaliland saldhig sirdoon oo qarsoodi ah Yuhuudda ay ka samaysatay. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa arrintan si weyn u daabacday, waxaana hadda socda baaritaano culus oo arrintan ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hordhaca dhaqdhaqaaqyada Turkiga ayaa laga dareemayaa deegaanada Somaliland, waxaana la sheegay labada diyaaradood ee Turkigu uu leeyahay ee F-16 ee jooga gudaha Soomaaliya in ay roondo iyo kormeer ka sameeyaan deegaanada Somaliland, islamarkaana Ankara sida ugu dhaqsiyaha badan ay u fulin doonto heshiiska difaaca ay kula jirto dowladda federaalka. Haddii arrintan ay ku guulaysato dowladda federaalku, waxay ku fashilin kartaa qorshaha Yuhuudda, waxay ka hortegi kartaa in safiirka Yuhuudda ay soo magacaabatay uu tago magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba ay burburin kartaa qorshaha saldhigyo militari ay rabto xukuumadda Talaabiib inay uga samaysato gudaha deegaanada Somaliland. Arrinta ugu xooggan hadda waxay tahay in awood militari Yuhuudda ay ku yeelato deegaanada Somaliland, islamarkaana halkaas ay ka dhigato saldhiggeeda ugu weyn ay uga duulaan tagto Bariga Dhexe iyo sidoo kale marinada muhiimka ah ee Baabul Mandab iyo Gacanka Cadmeed. Turkiga ayaa lagu wadaa in lagu wareejiyo amniga marinka muhiimka ah ee Baabul Mandab qaybta Soomaaliya. Tanina waxaa gebi ahaanba ay soo afjari doontaa damaca Yuhuudda iyo qorshaheeda ay u aqoonsatay Somaliland, arrintaas oo gardarra cad ay ku tilmaantay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, la waradi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay fariimo badan oo codsi ku saabsan difaacidda madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ah inay u qaybisay dhammaan wadamada saaxiibada ay la tahay, kuwaas oo ku jira Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo sidoo kale daneeyaasha kale ee Soomaaliya. Dhammaan wadamada waxay ka codsatay inay ka hortagaan xadgudubka Yuhuudda, cambaarayaan booqashada Cire ee Talaabiib, islamarkaana ay qaadaan tillaabooyin adag oo lagu jajuubayo islamarkaana gacmaha looga xirayo Yuhuudda oo duulaan kusoo ah madax bannaanida Soomaaliya. Qaar ka mid a wadamadaas ayaa usoo jawaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana wadamada ugu waaweyn ee fariinta la gaarsiiyey qayb ka ah Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo wadamo kale oo saaxiibo dhow ay la tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna ka filayso inay ka caawiyaan ka hortagga xadgudubka Yuhuudda.
Masar dhankeeda waxaa suurtagal ah in cutubyo ka tirsan ciidamadeeda ay usoo dirto deegaanada Somaliland si halkaas ay uga qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee culus ee rabta dowladda federaalku in laga bilaabo, si gebi ahaanba looga saaro gacanta Ciro deegaanada Somaliland, loogana hortago oo loo burburiyo heshiisyada gardarrada ah ee duulaanka ku ah qiyamka, sharafka, diinta iyo sidoo kale dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee isaga iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo lagu ogyahay nacayb, xaasidnimo iyo sidoo kale burburinta dowladaha Islaamku ay ku wada galeen Talaabiib. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Sidii la warade lagu kalsoon yahay Garaatiif ay u xaqiijiyaan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha xukuumadda Talaabiib waxaa hadiyad ahaan ay u siiyeen diyaarad nuuca qumaatiga u kaca ah ee madaxweynayaashu ay qaataan safaradana ay ku galaan, iyo afar gaari oo nuuca xabadda iyo qaraxyadu aysan karin ee madaxdu ay wataan ah, sabab la xiriirta cabsi amni oo ka dhalatay booqashadii uu ku tegey Talaabiib. Ilawareedyo ka mid a wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa waxay noo xaqiijiyeen in diyaaradda madaxweyne Ciro la siiyey loo ballan qaaday inay Hargeyso imaanayso bisha Agosto ee sannadan 2026-ka, halka sidoo kalena gaadiidka iyagana loo ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu keeni doono. Waxaa sidoo kale guri qasri ah laga siiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro magaalada Qudus, kaasi oo ka mid ah guryaha dowladdu ay leedahay ee madaxda la dejiyo amaba loo hadiyeeyo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ilawareedyadan waxay noo xaqiijiyeen in dhammaan hadiyadahan si rasmi ah uu guddoomay, iyada oo shaki badan ay abuurtay amaba uu ka dhashay gaadiidka iyo sidoo kale guriga madaxweynaha Somaliland laga siiyey gudaha magaalada Qudus ee Yuhuudda ay ku wareejisay. Shakiga ugu weyn ayaa ah in Israa'iil gaadiidkan ay siisay madaxweyne Ciro ay ku xirayso qalabka waxbasaasa, taasi oo Israa'iil ay kula soconayso dhaqdhaqaaqa madaxweyne Ciro. Waxaana xusid mudan in sidoo kale guriga la siiyey ee ku yaalla Qudus uu halis amni ku yahay madaxweynaha Somaliland. Waqtigii la doono ayaa la bartilmaameysan karaa gurigaas, waxaana la fahansan yahay in qorshe ay ka wadato Yuhuuddu. Khatarta amni ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u bareeray ayaa abuurtay shaki badan, iyadoo Israa'il ay arrintan ku sheegtay mid ay uga dan leedahay xoojinta xiriirka Somaliland iyo Yuhuudda, islamarkaana ay ugu abaalgudayso madaxweynaha Somaliland. Laakiinse waxay u muuqataa in dana gaara ay ka leedahay. Somaliland ayaan lahayn shirkado dhinaca amniga ka shaqeeya oo baari kara gaadiidka iyo diyaaradaha Israa'il ay siisay Somaliland, waxaana si fudud Israa'il ay ugu ogolaanaysaa arrintan in danaha ay doonaan ay ka fushadaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana si dhow ay ula socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa. Si kastaba, arrintan ayaa durba tuun xooggan abuurtay, waxaanay u muuqataa inay qayb ka tahay khiyaanooyinka caanka ay ku yihiin Yuhuuddu iyo dabinada isdabajoogga ah ee ay durba bilaabeen inuu u maleegaan maamulka madaxweyne Ciro hoggaanku u hayo. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli ay isu soo tarayaan baaqyada caalamka ka imaanaya iyo cambaaraynada wadamada Islaamka u jeedinayaan booqashadii uu ku tegey maamulka Yuhuudda dalkooda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana arrintan loo arkaa gaf xooggan iyo sidoo kale arrin si weyn uga soo horjeeda shuruucda caalamiga ah. Dhan kale, waxaa la wada sugayaa fariinta ka imaan doonta Qaramada Midoobey, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo wadamada ugu waaweyn caalamka ee ku aadan waxaa loogu yeeray safaaradda ee Somaliland ay ka furatay magaalada Qudus. Arrintaas oo si weyn uga carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku tilmaantay gardarro iyo duulaan ka dhan ah madax banaanideeda iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa gelgelay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana xilligan jirta cabsi xooggan oo soo wajahday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo si adag warbaahinta uga weeraray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dowladda dhexe dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus ay ka bilowday gudaha deegaanada maamulkaas, iyadoo hadda laga cabsi qabay inay fooda isdaraan ciidamada daacaddu ah madaxweynaha Puntland iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku aasaastay gudaha deegaanada maamulkaas. Waxayna waraadi lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan dowladda federaalku inay dejisay istaraatiijiyad ciidamada xoogga dalka qaybtooda 54aad oo taliyahooda la magacaabay ay ku xoojinayaan joogitaankooda deegaanada Puntland iyo sidoo kale qaybo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari. Ugu dambeynna waxaa dowladda federaalku ay rabtaa ciidamadan inay noqdaan kuwii ay ku qaban laheyd amaba ay ku qabsan laheyd deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, waxaa dhashay dood xooggan oo ku aadan cidda burburinaysa qarannimada iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya, ma Siciid Cabdulaahi Deni mise madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dood culus abuurtay, waxaana ku kala jabay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda dhinaca dowlad goboleedka Puntland, iyagoo qaarkood ay difaaceen dowladda federaalka, Denina ay ku tilmaameen khudbadiisa mid aan micno badan ku fadhin. Wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa dhankiisa qoraal uu soo saaray si adag u difaacay madaxweynihiisa Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana qoraalkiisa uu ku yidhi: hubaal waxaa ah in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ay ku dul burburaysa qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliya intii uu ku mashquulsanaa abaabulka burcadbadeed, dadka dhibaataysa, barakicin shacab iyo sidoo kale weerar hubaysan oo uu ku beegsanayo madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaarayaashii xukunka ugu horreeyey, si uu xukunka sharci darro ugu sii haysto. Duqa ha loogu dhaarto in aan dalka la iskugu hayn karin waraaqo bilaa xigmad ah, booto iyo sidoo kale qori caaradii, taladana inuu dhulka dhigo ha loo sheego, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli ay si weyn usii kala fogaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, islamarkaana hadda laga cabsi qabo in gudaha deegaanada maamulkaas lagu dagaalamo. Ugu dambeyntiina, Garaad TV ayaa soo aruuriyey xogo ku saabsan tirada wadamada safaaradaha ka furtay magaalada Qudus iyo ujeeddada ugu weyn ee Yuhuudda ay ka leedahay safaaradaha ay u rarayso dhinaca magaaladaas oo ay rabtay inay xalaalayso. Sababta ugu weyn ee Yuhuudda ay xoog badan u gelinayso in wadamada safaaradaha kule gudaha waddankeeda oo dhan ay u guuraan magaalada Qudus waxay tahay ujeeddada ugu weyna ah in loo aqoonsado caasimadda rasmiga ah ee Israel iyo in Yuhuuddu ay gebi ahaanba xalaalaysato magaaladaas. Hase yeeshee waxay ku fashilantay in wadamo badan ay halkaasi geyso amaba safaaradahooda ay geystaan. Inta xogta rasmiga ah laga hayo, 7 wadan ayaa kule safaarado magaalada Qudus ee Jerusalem loo yaqaano, waxaana wadamadaas ugu weyn Maraykanka. Waxay kala yihiin dhinacyada safaaradaha ku leh Maraykanka: Guatemala, Honduras, Kosovo, Papua New Guinea, Paraguay iyo sidoo kale Fiji. Dhammaan dhinacyadan waa kuwo aan saameyn culus lahayn marka laga reebo Maraykanka. Somaliland ayaana noqotay dhinacii sideedaad ee iyagu halkaas safaarad laga siiyo. Ma jiro hal wadan oo ay leeyihiin muslimiintu amaba muslima oo safaarad ku leh magaalada Qudus. Tanina waa sababta culayska iyo ceebta ugu xooggan ay u dul hoganayso qorshaha iyo go'aanka liitaha ee uu qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa jira dhowr sababood oo Yuhuuddu xoog badan ay u saarayso magaalada Qudus. Tan koowaad waxay tahay inay noqoto caasimadda rasmiga ah ee dalkeeda. Waxay tahay inay leedahay muhiimad diimeed oo Yuhuudda ay rabtay inay gacanta islaamka ka bixiso, taariikhda iyo aqoonsiga qaran oo ay rabtay inay burburiso una bedesho mid xaggeeda mara, iyo arrimo siyaasadeed iyo kuwo amni oo ay u aragto inay uga faa'iidaysan karto. Dhammaan danahaas oo isbiirsaday ayay Yuhuudda xoog badan u gelinaysaa inay xalaalayso magaalada Qudus. Somaliland ayaana qayb ka ah dhinacyada ay rabtay inay u adeegsato furihii ay magaaladaas ku xalaalaysan lahayd. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqatan, lagu soo biir, subscribe dheh oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.